Iyo waxa weeye kalsoonidii oo luntay iyo inaan Hawiye iyo Ciise iyo Daarood maanta ergey noo noqonaynin baa kitaabkaasaa yaalla oo jeexan, waana muttafaqun caleyh, waa laysku waafaqaya. Waxaan filaya Habar Jeclo inay shaambadaynayso, ay waafaqayso oo aanay aamusaynin qodob ka midii hadduu jabo dhanka kale ee qodobada habeenba riwaayad meel ka soo jiraya. Waxay ila tahay Habar Awal inay shaambadaynayaan xadiiska kala tagga ah ee qasabka ah ee muttafaqun calayha aan hadal ka imanaynin, waa muttafaqun caleyh, si toosa inay u shaambadaynayaan. Waxay ila tahay qof Garxajis oo damiir leh oo dalka iyo dibadda halkuu doonaba ha joogay inaan shaki kaga jirin inay tahay nihaayadii iyo kaba dambaystii oo wax damboo hadhay aanay jirin. Wasaaka oday iyo madax dhaqameed iyo caaqil gala dagaalka mooyaane oo ka baxa deegaanka iyaga mooyaane inaan wax dambe oo inoo hadhsani aysan jirin oo aynu labadeennu ku murannaa qof Garxajisi, sabi iyo dhallaan, carruur, ciroole, duqay iyo waayeel, war waa nooga baxa deegaanka. Nihaayaddu waa intaa weeye maalintaa inaanayse dhacayn anaa og oon caqliyadaasi caawa olin oo nihaayadda dalka taalla iyo waaqaca dalka yaalla xisaabta lagu darsanayo, oo halkuu rag taagan yahay xisaabta lagu darsanayo, oo inaanu beesha iyadu olole kaambayn ku jirto oo doorka iyagii ay tahay xisaabta lagu darsanayo. Haddaa maqlaysaa? Iska daa taase, codka jeebkiina ku jira ee joyskiina ah ayaanu sugaynaa. Sugi mayno in ergey wax laga sheekeeyo. Waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaa qaarra ka hadlaya waa kaaf iyo kala dheeri. Codka Gabiile yaalla ayaa beesha iyada saaka u xisaabsan, codka Caynaba yaalla u xisaabsan. Haddii la doonayo dal iyo dowladnimo inay dhisnaadaan oo rag wax wada leeyahay, ninka 32 sano marna adeerkii maamulaya cashuurtayda 150 milyan caawa inuu ku idhaa cod kuuma hayo, dee cadaawad baan u arkaa. Markaagii maaha hadduu yidhaahdo ama cod ha lagu keeno ama dimuqraadiyad ha lagu keene, cadaawad qaawan baanu aragnaa. Ka daayaanu dallaan nimanka maalin walba City Plaza iyo Hodheel Mansoor intay ku shiraan codadka isugu shubaya. Waxaa lagu dowladeynayaa doolarkaygiiye, deegaankaygiiye, carruurtayadii lagu dalcunayo, carruurtoodii ka shaqaalaysiinaya, dekadii gacanta ku haya, erboodkii la wada leeyahay, dekadii qabiilaysantay ee 16,000 oo shaqaalaha ku dul daawanayno, inay yidhaahdaan cod idinma hayno, basha cod baa lagu kala badinayaa. Taa lafteedaanu anagu u aragnaa weerar qaawan oo daawaduu nala leeyahay. Waa doorkayagii baanu aaminsannahay. Codka jeebkiina ku jira inaa caqliyad ku bixisaan baanu aaminsannahay. Wada noolaanshaha iyo wada joogga inaa ku codaysaan baanu aaminsannahay. Iska daa heshiis jabee. Inuu heshiis jabo iyada equationka iyo khariiradda nooguma jiro. Wixii filan waaya wixii ka dhalanayana waa garanaysaa. Equationka nooguma jiro. Qof kasta oo caqli leh oo Garxajisa uguma jiro. Ma maqlaysaa? Nooguma jiro xisaabta. Anaa adduunka ugu shaki badan, optimistic ma ihiyo, pessimistic baan ahaa. Haddaa maqlaysaan? Dadka adduunka ugu negativeka badan laana 8 sano oo nabad sugidaan dhigto, aabbaha khaakhayiraadaana waa fahamtay. Dowladda Ingiriiska ay maal gashatay oo college iyo jaamacad bay iga qalan jabisoo shahaadada ay siisay, iyo waalidkii dhalo igu tabcayo dabcan dadaashka qaybta ugu weyn lahaa. Wada shaki baana shaqadaydaa sidaas. Haddaa maqlaysaa? Haddana ka hadli maayo baarlamaan baa sidan yidhi Sabtida iyo Xadda iyo Sniinta u dhacay. Haddana ka hadli maayo xubin commission ayuu Muuse guddi u saaraa. Maxaanse ka hadlayaa? Nofembar inay doorasha dhacayso, waddadeedii lahayo. Haddaan waddadeedii lahaynin, waddadii kale aan diyaar garowgeedii u gelaynaa. Ma aha inaynu ka hadallo waddada iyo heshiiska Habar Jeclee jabay. Waddadii diyaar garowgeedii baynu gelaynaa oo nihaayada. Shalay ururada furan iyo ma furna ayuu wixii dalka ka dhacay ka dhacay. Wixii dhintayna intaasunbay ku dhex dhinteen, wixii qas dhacayna intaasunbay ka dhex dhaceen. August, August, waa maqlaysaa? Saaka islaamnima ma jirto oo heshiisnima ma jirto oo dastuur ma jiro oo guurti ma jirto oo doorasha ma jiro oo wax laysku xukumaa ma jirto.
Ninka nala soo hor fadhiisanaya waa ina iyo maxaase ka dhalanaya? Ma isweydiiyo waxa ka dhalanaya. Haddaa maqlaysaa taariikhda tan iyo qiyaamaha saddexdaa ceelaynu ku nool nahay, wallahi inaan cidi wax isweydiinaynin, wallaan cidi wax isweydiinayn baan ku idhi. Ceelka Burco iyo ka Ceerigaabo iyo ka Berbera iyo ka Hargeysaynu ku wada nool nahay, wallaan cidi wax isweydiinaynin, wallaan geed hadhle cidiisu ku wada sheekaysanaynin, wallaan talis aynu wada leenahay kulaynagu xukumo mooyaane ku aynu isxukunnaa ka dhisnaanaynin. Waayo ismaba xukumi karno, isma qaban karno, dhexdeenna ma geli karno. Wixii aynu sheegnaa waa been, dowladnimadaynu sheegnay waa been, dadkii inala joogay been bay noqoto way tegeen, quwaddii aynu sheeganay been bay noqoto waa la jaba, dimuqraadiyaddii aynu sheeganay been bay noqoto, beelihii wada joogay axdiga ay galeenna been bay noqoto, axdi dhaqameedkii la isugu yimina been buu noqda. War ma diinta Israa'iil baynu markaa ku wada noolaanaynu dowlad cusub ku dhisanaa, mise kitaabka muxuu ahaaye Katoliga ayaa innaga iyo Muuse ina kala saaraya? Waa kitaabkee kitaabkayna kala saaraya? Ma Roman Catholic Church bayna soo kala dhex gelaysaa? Ma macatab baynu isu xidhannaa oo aynu isku xukunnaa? Kee baynu isku xukunnaa? Kaynu isku xukumayno iyo kaynu ku wada noolaanayno soo tilmaama. Markaa kaynu inagu dhexdeenna ku wada noolaanayno tilmaama, baara kitaabkiina ka soo baara. Markaad tidhahdeen heshiis baa jabaya, ma jabayo, mana jabi karo, mana dhaqaaqayo, sidiisuu ku fulayaa, miisaaniyaddeedaa la bixinayaa, commissionkaa qabanaya doorashada, xeerkaa la ansixinayaa, sidaasaa ballan ahayd. Almuslimuuna calaa shuruudihi. Ciddii ka baxda aanu ku daawane ceelka soo istaag. Ma maqlaysaa Muuse? Haddaad ka baxayso u sheeg Habar Jeclo, Habar Jeclo hadduud ka baxayo ood aamusayso aamu, annaguna daawadeelaan ka noqono. Ma maqlaysaa? Ila iyadaa xukuntee, iyaday shaqadeeda ahayd Habar Jeclo inay daba gasho. Haddayse ka aamusto waa muttafaqun caleyh weeye, fili nagu wada socday buu noqonaya, may ahayn ergo markaa caadi. Ma maqlaysaa? Muttafaqun caleyh ayuu noqonaya. Annagu cidna kalamaanaan tashan qodobadiina lagu xukumay, cidna nagana lama shaqayn qodobadiina lagu xukumay, hadalna kama dhalan qodobadiina lagu xukumay. Ma maqlaysaa? Lacagteeda iyo tacabkeeda iyo dadaalkeeda iyo rafaadkeeda odayaashayada dhakada ku qaatay. Xaalad kastoo jirta, waddo kastoo jirta, dariiqo kastoo jirta, way kasta oo ay u marayaan iyo maalin kasta iyo habeen kasta iyo soo jeed kasta ay u marayaan in qodobadaasi fulaan wixii iyaga ka khuseeya ayay u mareen. Marka waa dareen aanu ku dhammaystirannahay sheekh iyo shariif, dal iyo dibad, in ay taasi tee la wada noolaan maayo hala kala tago. Annaguna xadiiska waxaanu leenahay muttafiqun caleyh. Maaha tani doorasho laysku haysto, noqon mayso doorasho laysku haysto, noqon mayso ururadu way furan yihiin iyo ma furna, noqon mayso doorasho dib u dhacda, noqon mayso isasaar iyo tii madaxtooyadaa soo horraysa iyo way kala dambaysaa. Waxay noqonaysaa ina kala kaxeeya. Ciddii tidhi ayaa waajiba, maanaan odhan ina kala kaxeeya. War xeerka inoo kala akhriyaynu nidhi, waxaa tidhaan waanu idiin kala akhriyaynaa, qolana intaa fuliso, qolana intaa fuliso. Laakiin haddaa ku heshiisaan ina kala kaxeeya oo kii xukumay iyo kii lagu xukumayba ay yidhaahdaan ina kala kaxeeya, war wallaahi waa muttafiqun calayhi wabilaahi waa muttafaqun calayhi, waynu kala tegaynaa. Haddaba maqlaysaa? U diyaar garow in lagu xukumo, ana diyaar baanu hayn la xukumo. Mar haddaynu isxukumi weyne in layna xukumo diyaar baynu u noqonaynaa. Taa daydayaysaana taa weeye, waa muttafiqun calayhi xadiiskaas. Ma maqlaysaa? Adiguna intaad yar haddaad xukuman kartoon cidi ku xukumi karaynin, ahlan wasahlan. Aniguna intayda yar kuba fili. Ma maqlaysaan? Geeska Afrika hadday cidi sheegatana la walaaqanaya, ahlan wasahlan. Laakiin taasi wayna kala kaxeeye, maaha heshiis jabay.
Ma aha commission baa halkan ka dhacay, ma aha baarlamaan baa wax ansixin waayey, waa ina kala kaxeeya oo cad. Annaguna diyaar baanu u nahay. Weliba dadka balaayada kow ka ah baanay oo kala kaxayntu waxay fudud weeye. Ma maqlaysaa? Odayaasha iyadu hadday jimco iyo khamiis isweydiinayaan, aynu sabti ka dhigno jimcaha masaajidada lagu jiraayey. Jimcaha nin dadka kala kaxaynaya diyaar ah. Aniga iyo inta caqliga leh, jimcaha la kala tegaya, ceelka Hargeysa bartankeeda lagu kala tegaya, laleeyahay maca salaama. Khudbadda salaada jimcaha lagu daraya. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Idhab ilaa beytik. Khudbadda salaada.